Deegaanka Shanshacadde oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qiyaastii kaga beegan 120 kilomitir dhanka Koonfur bari ayaan booqanay. Waxaanan soo marnay inta badan qaybaha adeegyada bulshada ee horumarka weyn ay ka samaysay Shanshacadde, waxaana laga hirgeliyey adeegyo dhowra oo qaarkood aanay lahayn degmooyinka biida ama heerka labaad ee degmanimo. Waxaana ka mid a adeegyada laga hirgeliyey machadka barashada culuumta shareecada Islaamka oo ay wax ka bartaan boqolaal arday, kaasoo loo qorsheeyey inay ka soo baxaan arday xifdisan Qur-aanka Kariimka. Shanshacadde ayaa deegaanka keliya ee lagu qabto tartanka Qur-aanka Kariimka, taasoo dhiirigelin u noqotay ardayda deegaanada la dariska. Dugsiga Shanshacadde Technology Academy oo ah dugsi noociisu ku cusub yahay deegaanada ku xeeran Shanshacadde, kaasoo ay dhigayaan barayaal ku xeel dheer culumta kombiyuutarka. Xarunta adeega caafimaadka dadweynaha oo ka kooban dhowr qaybood oo ay ka mid tahay qaybta dhallaanka iyo hooyada ayaa leh adeega biyogelinta oo loo isticmaalo oo qalabka Soomaalidu u taqaano qasabadaha oo biyaha si fudud u gudbiya, waana adeeg u gaara bulshada deegaanka Shanshacadde oo ay bixiyeen bulshada deegaanku. Waxaana ka howlgala howlwadeenno caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay geysay deegaankaasi, waana xarunta caafimaadka ee ugu weyn goobaha caafimaadka ee deegaanada loo yaqaano Balliweyn. Dhammaan adeegyadaasi waxaa hirgeliyey bulshada deegaanka Shanshacadde oo ku qabsaday isku xidhnaan, wadatashi iyo ururinta dhaqaalaha dhaqan ahaan loo yaqaano qaadhaanka. Ururka horumarinta deegaankaasi ee Himilo ayaa qayb weyn ka qaatay horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanka Shanshacadde. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diriye, ayaa soo kormeeray adeegyada iskaa wax u qabso ay ku qabsadeen bulshada deegaanka Shanshacadde oo qaarkood uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey horumarka ay sameeyeen bulshada deegaanka Shanshacadde Sheekh Cali Saleebaan Rooble oo ka mid a culimmada deegaanka. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobahaasi xubno ay ka mid ahaayeen Abshir Caabi, Cabdiqani Cawil Xuseen, guddoomiyaha deegaanka Shanshacadde, Jaamac Xaaji Maxamed Caraale, maamulaha dugsiga deegaanka Saleebaan Jaamac Maxamed, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu joognaa magaalada Shanshacadde, gaar ahaan xanaanada uu deegaanku leeyahay, xanaanadaas oo ay deegaanku wax badan ka qabteen, gaar ahaan communitiga oo ka kooban gudaha iyo debaddaba. Ururka gaarka ah ee ay dadka deegaanka u dhashay leeyihiin Himilo la yidhaahdo, oo runtii dhismayaal badan ku kordhiyay halkan iyo deyrkaa ku wareegsan. Waxaanaynu maanta inala joogay suduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa inala jooga, oo aynu u nimi inaynu xadhiga ka jarno labada qol ee dhismaha ugu dambeeyey ee ay markaa bulshadu dhisatay iyo sistemka biyogelinta ah ee lagu sameeyey xanaanada, in bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiintu ay nala wadaagaan wixii deegaanku qabsaday. Maxaan idhahdaaye, nagala wareega dhammaan wixii farsamo ah ee xanaanadu ku shaqaynaysa, hadday tahay dawada soo gaarsiinay, wixii dambena qaybteeda muhimka ah ee koowaad adiga ayaanu insha Allah kaaga fadhinaa.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa oo aan mar ahayn oo aan laba ama saddex ahayn, Shanshacadde ahaan deegaankaa dadkii u dhashay dadka waxay dheer yihiin waxay dowladdu dhisto qura saddexdaa qole u sheeya dhinaca ugu xigan, hadday dayrka tahay, hadday tahay qaybtaa umulaha, hadday afartan qor tahay, waxaa dhisay dadweynaha. Gidaarka intaa leegay kaydka u dhigteen ee dhulka bannaana dadweynaha ayaa dhisay. Maanta waxay ku kordhiyeen xanaanada Shanshacadde dadweynuhu reer Shanshacadde laba qol iyo kijadii iyo biyogelintii oo shaawashii leh oo leh qaybtii umulaha, qaybtii fadhiga ee umulaha leh. Waa MCH ka ku yaala miyiga gobolka Togdheer ee maanta system biyogelineed leh. Ma jirto gobolka Togdheer markaan ka hadlo ee aan mas-uul ka ahay dadweyne intaan laga qabsada. Marka taa aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Dhaqaalaha halkaa geliseenna qof kastoo wax loogu qabto ajar baa ku leedihiin. Dadka halkaa ku fekeray, kii fikrada keenay iyo kii dhisay iyo kii maalka bixiyeyba, maalintaa ba'aanee qiyaamaha Ilaahaynu jannada Firdowso ka waraabeen Ilaahay ugu ducaynayna. Waxaan maanta nasiib wanaaganaano ah xukuumadda haddaanu nahay aan ka mas-uulka ahay, maanta Ilaahay wuuna soo xilfurto in haddii la helo gobolka baabuur la keeno ambalaasa ka ugu horreeya idinku abaal marino.
Bishaarad weynna wax waaweynna waa inoo sheegay, wax waaweynna wuu yidhi waa qabanaya. Jisa Allah khayr. Waxa dalka u qabanaysa waa dalkaagii weeye iyo dadkaagii. Qof waliba wixii uu gashado dadkiisa iyo dalkiisa ayuu leeyahay. Wax qabsa waxaan kuu qabto.
Kula qabtee. Waxaa kaloo aanu iyaguna aan u mahad celinayaa oo aan u ducaynayaa ciidanka Himilo. Ilaahay ha barakeeyo ka adduunka bixinaya iyo ka lugta u soconaya iyo ka u ijtihaadaya iyo ka wax doonaya, mid kastaba ha ahaadee, Ilaahay waxaan u barinay waxa ay ka qabanaya waa in Ilaah miisaanka xasanaadka ugu daraa.
Waxaynu joognaa magaalada Shashacadde, gaar ahaan macadka culumta shareecada ee Alhidaaya. Eegno aynu xadhigjar ku samayno saddex qol oo ka mida dhismayaashii macadkee soconayey oo markaa dhammaaday, maaragtay uu bixiyey ama sadaqadaystay Ciise Maxamuud Faarax, ka mida dadka markaa deegaankan u dhashay, isla markaana uu wakiil ka yahay Cabdiqani Cawil Xuseen. Markaa ay dhisay shirkadda Waasac ayaa waxay maanta nagu wareejinayaan maxadkaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo markaa waayeelka deegaanka ee macadkan markaa gacanta ku haya. Macadka dhismihiisu wuu soconayaa, waxaana hadda u dhisan lix qol oo shan ay fasalla tahay iyo xafiiskii iyo masaajidkii, dhammaantoodbana ay dad muxsiniini markaa sadaqadaysteen. Saddexda qol ee hore ee xafiiska, labada fasalna uu markaa dhisay Cabdiqani Cawil Xuseen.
Waxaynu u ducaynaynaa Ciise Maxamuud Xaaji Faarax oo maxadkan fuliyey dhismihiisa, annaguna aanu wakiil uga nahay, noo soo wakiishay inaanu ku wareejino culimada iyo deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ugu daro. Ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu wareejino baahiyahana jira ee deegaanku ka hadlayna. Run ahaantii waxaanu diyaarunahay shirkadda Waasac inaanu ka qayb qaadano qaybaha hadhay insha Allahu tacaala. Waa ballanqaad, waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah geedhka iyo gogasha iyo wixii hadhay, wixii awooda insha Allahu tacala inagoo dadaali doona waan ballan qaadaynaa. Dadka muxsiniintana waxaanu leenahay halkan waxaa ka socda khayr aad iyo aad iyo aad u badan. Waxaanu leenahay kasoo qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ayuu ku kordhinayaa.
Dhismahan maanta aynu taagannahay iyo dhismayaashii hore ee waxa weeye maxadka Shanshacadde, masaajidka, dhammaantoodba waxa weeye dadkii muxsiniinta ahaa ee dhismihiisa ka qayb qaatay waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro maalinta dambe qiyaame. Allahuma aamiin. Annagoo waxa weeye ah degaankii Shanshacadde, odayaashiisii iyo culimmadeennii, waxaan waxa weeye ka guddoomaynaa waxa weeye guddoomiyaha shirkadda waxa weeye Waasic, waxa weeye furistii maxadka qaybta waxa weeye saddexda qola ee cusub ee lagu kordhiyey. Waxa weeye nahay odayaashii deegaanka, culimmadii, waxa weeye waanu idinka guddoonnay.
Gaar ahaan qolka markaa IT-da ee markaa kombiyuutarada lagu dhigo. Halkan waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad iyo macallimiinta iskuulka iyo bahda caafimaadka ee xanaanada ka tirsan, ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo deegaankaba, si loo helo dad ugu horreeyaan macallimiintu inay yihiin dad ka dhisan xagga kombiyuutarka iyo luqadda Ingiriisiga ah oo ay mustaqbalka uga faa'iideeyaan ardada ay wax u dhigayaan, iyo in ardada fasalka sideedaad iyo eidhka ee sanadkani iyaga oo dhisan oo kombiyuutarkiina garanaya, luqadda Ingiriisigana ka dhisan, ay gobolkii ugu gudbaan si ay ula qabsan, ula jaan qaadi karayaan, maadaamay maanta ay tahay teknolojiyaddu wax daruuri oo ay noloshu markaan maarata aanay ka maarmayn.
Anigoo ah macalinka dugsiga qaybtan IT-ga ee Shanshacadde, islamarkaana Ingiriisida siiya ardayda toddobaad iyo sideedaad iyo macalimiinta, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay oo inoo suuro geliyeen halkan isugu nimaadno nabadgelyo iyo horumar. Kadibna waxaan u mahadnaqayaa bahda Himilo kana aasaasay. Dhowr iyo toban kombyutar baa qiyaastii noo yaalla. Waxaa noo yaalla oo kale printerkii oo halkan ayaanu ku shaqaysanaa, imtixaanada lagu diyaarsadaa, lagu soo daabacaa. Waxaa keliya aanu tabaynoo naga dhinnaa projector si si waafi ardaydu halkaa casharada ugala socdaan. Alxamdulilah, maanta projectorkiina waa naloo keenay.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Himilo meel kastay joogto waxaan leenahay waxaan u malaynayaa dee sanadkan inaynu kasii kordhinayno. Aadana aad buu inoo ammaano, Aadan isagoo aad iyo aad buu inoola shaqeeyey, hadday xanaanahayd iyo hadday hadda tahay. Iminkana ballanqaad badan buu inoo sameeyey, aynu kordhinaan leeyahay. Intaasumaan ku darayaa projectkan oo kaasoo waa shaqaynayaa reer Himilo, dee aynu kordhino dadaalka ayaa leedahay.
Inkasta oo bulshada deegaanka Shanshacadde ay sameeyeen horumar baaxad leh oo adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha, haddana waxaa jira adeegyada qaarkood oo u baahan wax ka qabasho, sida qalabaynta fasalada cusub ee machadka, gaadhsiinta adeega korontada.
Ee machadka culumta shareecada ee Alhidaaya iyo samaynta xayndaabka machadkaasi. Waxaanay ugu baaqeen bulshada deegaanku in laga qayb qaato adeegyada u baahan wax ka qabashada. Waxa uu deegaankani sameeyey horumar aanay samaynin deegaanada kale ee la midkaa iyo sidoo kale degmooyinka waaweyn ee gobolkani ku yaala. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Shashacadde.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshadan reer Shashacadde, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku arkaa wax aad iyo aad lagu farxo, wax aad iyo aad lagu farxo. 30 sanaan shaqaynayo, ma weli dee ma kuma arag intaas professionka sameynayay. Waxaan anigu maanta la kulmay ma jiro iskuullada gobolka Togdheer ku yaalla ee ku yaalla Burco gudaheeda, caasimadda laga dhexdeeda ku yaalla, systemkana ku shaqaynaysaan ee ula dugsiga toddobaad iyo sideed wax ku baraysaan ma laha. Marka waxa weeyaan de waxaan malinayaa cilmigan meelo kala ka keentay baan malinayaaba waa naga horeysaanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay systemkan system ku dhow baanu ku shaqeyn iyaanu u guurnay systemka dhactar u ururiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya maanta laha kusoo noqdo shaqaalahayga halkan inaan prestation u jeediyo ay ku shaqayn doonaan oo dhaataa ku guri doonaan. Qofka marka weyaan wuxuu shan qof oo malaariaan helay iyadaas iswadaysa iyo macidaada iyada kala sheegaysa aa ku guraya. Marka waxaan uga faa'iidaysan doonaa haddaan caafimaadka nahay daatada iyadoo software inaynu iyaga intaan kuwan barno. Laba qof baa ka yaqaan gobolka, labada qof in kala mid keenno, nasiib wanaag u heshaan qofka saddexaadee baranaya inuu Shashacadde ka mid noqdo. Qofka Togdheer laba qof baa ka yaqaana hore waxaa la BH2 baa la yidhahdaa, waa system cusub imika la keenay oo software oo wasaaradda caafimaad ku shaqaynayso. Marka ana waxaan idin ballan qaadaya qofka saddexaadee baranaya, labadaa qof waxaa lasoo tababaray Tanzania, Uganda, dibadaha lasoo tababaray. Idinka iyagoo MCH inaga shaqeynaya dad systemkan haysataan inaanu gelino oo idin furno, iyaga idin baro oo intaa gobolka dheerataan. Kamaan filayn maanta Shashacadde waxaanu la kulannay hadday biyo tahay. Anoo marka dhismaa dhisteen la yaabsan, biyogelinta saa u samayseen, sidaa u keenteen deegaamadaha, sidaa meel kasta u geysaan biyo looga baahan. Waayo systemkan caafimaadku wax kasta wuxuu ka horreeya qaybta washka imka aad loo iyo nadaafadda iyo hygiene loo promotionka. Qaybta caafimaadka waxa weeyaan waa laba qaybood, one iyo two. One waxa weeyaan kahortegidda iyo xanay waxa second waxa weeyaan qofka markuu jiifsado ee dadweyne weeyaan ee cusbitaalku noqdo. Markaa qaybtan waxaa kow ah promotion. Mashruucan idiin sheegayna waxa weeyaan qaybtiisa koowaad wacyigelin baa ku jirta, wacyigelin badan badan badan, sida caafimaadka loo fahmo, sida waxyaalaha hooyooyinka loo bari lahaa xanuunada sida ilmaha uga daweyn lahayd, sida ilmaha yar u aruurin lahayd, sida ilmaha yar naaska u siin lahayd. Waayo dee nimankan farsamooyinka wax sameeyaa qof noolna samayn kari waaye, caanaha hooyada naaskana samayn kari waaye. Marka waxa weeyaan hooyada in la nuujiyo naaska markay umusho, saacadda ugu horeysa dambarka la siiyo, 6da bilood horena aan naaska wax kale aan lagu darin. Marka 6da bilood la gaaro markaa aabintii loo bilaabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa reer Shashacaddow halkanaan gaadhin, anagu weli baanu gaadhin, waan soo hegsan doonaa. Waan idinku mahadinayaa. Marka waxaan kaloo ujeedinayaa qolada wasaaradda waxbarashada dee inay intay ku daydaan ay sistamadan qaataan. Maanta waxay xafiiska kayga iyo ka isduwaha ila midka ahay systemkan ma haysano. Marka taana ku aada weyihiin maanta qofka nasiibada waxa weesheen ardayga ka soo baxay iskuulka Shashacadde yaa aqoon badan badan buu dadkala dheriya, systemkan u garanaya sida data loo soo ama Word ha ahaato ama Excel ha ahaato ama PowerPoint ha ahaatee, systemka computerka ula soconaya, luqadda Ingiriisiga ula soconaya. Waayo waxa weyaan marka imtixaanka la qaadayo ee qofku secondary gelayo, luqad buu bilaabaya.
Marka haddaan bayska qofka loo soo dhisin waxbarashada, hadhow ku adkaanaysa. Laakiin waxay qoladii waxbarashada iyo bulshada reer Shanshacadde u dhashay gudaha dibad baa joogeen iyo Himilo, waxaan leeyahay khayr badan jirjir meesha ka soo saarteen lacagtana waxaan u quudheen Ilahay wax kaga canin ku jira. Aad iyo aad baan ku habranaya oday raggaa yar iyo weynba, madax iyo minjaba, aad iyo aad baan ku hambalyaynaya. Waxaanan rajaynayaa in ay ku daydaan dadka la deriska. Tusaale kay noo yaallaa, waxaynaan kuma fekerin, kuma hamiin yaa yaalla. Marka waxa weeyaan wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Marka rag baa u kacay, Ilaahayna wuu aqbalay. Ilaahay idinku sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shan Shacade waad xustay in horumar badan samaysay aanay deegaanada kale gobolka Togdheer sameeyeen, maadaama iyadoo aan degmo ahayn oo haddana ka mid ah tuulooyinka gobolka. Markaa sidaa darteed tuulooyinka kale ee la deriska ama degmooyinka ma jirta fariin aad u dirayso ku saabsan adeega caafimaad horumarka ka sameeyeen, hadday tahay biyogelinta, hadday tahay dhismaha ay dhisteen ay maalgeliyeen, hadday tahay dugsigan ama iskuulka oo ay wax badan ka qabteen, iyo sidoo kale macadka culumta sharciga oo isagana ay leeyihiin deegaamada kale horumar badan ka sameeyeen?
Horta waxa weeyaan waa wax lagu wax weeyaan waa aada ugu daydo. Marka waxaan ku baraarujin lahaa cid kastoo awoodi karta, haddii gacmaha la isqabso wax kasta waa la qaban karaa. Rag baa inta gacmaha iska dayaxa tegey. Marka waxa weeyaan waxaan ku baraarujinayaa Burco ha Burco haato, deriska degmooyinka deriska ha haato, Shan Shacadi dadkii dhaafee aynu igsanaa leeyahay. Waxaan kaloo kan uga faa'iidaysanaya, waxaan kaloo kan wasaaradda waxbarashada wayna anfacaysaa. Marka waxaan u malaynaya cidda ugu horta anfacaysa waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, siiba xanaanada idinku dhegan oo iyana aqoon badan, siday warqad cad ugu soo diri lahaayeen intan warqad inta qajar yar ku soo qaado kombyuutarka usoo geliyo bil kasta kaga shaqaystaan. Taasuna waa mid. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan dawo u sidaa tuulada magaalada Heere, Taalabuur iyo Maxamed Ugaas. Saddexdaa magaalo waxaan ku boorinayaa dee sidaa Shashacad wax u qabsada qabsada, sidaa Shashacad wax u qabsaday cidna waxba lagama hele. Gacmaha isqabsada oo anigu dawada waa idin keeni karnaa, shaqaale waa idin keeni karnaa, laakiin halkan kaalada Shashacadda kaalado seminaar ha idin dhigeen, lama kala odhan maaye.
Xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta deegaanka ee wax u qabatay.
Dowladda Somaliland had iyo jeer waxaannu ka maqalnaa tuuladii wax qabsata baannu wax la qabanaynaa. War waa aragtaanoo bartankaannu ugu jiraayo nala qabto. Qolada Himilo ee Ilaahay ha barakeeya hawshan madaxeed iyo manjaheedaba leh. Hawshaa aa waddaan waa ku hagaagsan tihiin, Ilaahay ha idinla qabto, rag iyo dumarba wada hawshaa.
Waxaan kaloo sheegayaa guddida Himile qurbaha jirta. Dee waa arkaysaa meeshii aynu hawshaynu ku jirray maanta ee aynu u soconayn gacanta lagu hayo.
Himilo Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo. Waa in dad caqiibe la weeye, rag iyo dumarba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu leenahay Himilo ciidankiinu, annaguna dee ilaa Himilo waa ku jirraa oo la mid baanu nahay. Anaa waxaanu doonaynaa anaa faydan waxba hay farini, sidiinna u faydnaada, hawsha u qabta. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu halkan wixii dheeligaa ka ilaalin.
Wax badanna loo qabay, laakiin wax badanna waa saluugayna.
Dhinaca kalena wafdiga ka socotay dowladda ayaa iyana halkaasi ka hadlay, ballanqaadyana u sameeyey dadka deegaanka.
Ururka Himilo oo runtii maanta hawshan aanu u nimid aniga iyo wafdigan ballaadhan oo annaga naftaydu aanan madhnayn qaybta weyn, laakiin la Himilo uguna mahadnaqayo.
Waan u mahad celinaynaa qurba joogta deegaanka ka soo jeeda ee Himilo waxqabadkan ballaadhan ee halkan ee ummadda ay u iftiimiyeen ee u baahan in lagu daydana waan u mahad celinaynaa, waana qaadanay wax alaal wixii awooddayadii aanu kaga qayb galaynaa halkan.
Isku xidhan, dhallinyaro isku xidhan, niman mutacalimo isku xidhan. Xaqiiqatan waxaan sile halkan baad yaa role model u ah. Baahiyo badan baa laga sanqariyay. Aan ugu horraysiiyo gaadhiga waxbarashada. Dowladda ka dooni maya, anaa jeebkayga ka doonay, anaa keenay gaadhiga waxbarashada. Eerna dowlad hoose ahaan annagaa samayna qolkaa biliiska.
Annagaa sameyn. Waxaa nagu raagtay laydhkii saldhig oo in badan odayaashii weydiiyeen oo imika aan muddo la maqnaayo, isaga maanta waa sidaa.
Marka la eego way ka horreysaa degmooyinka ama tuulooyinka la gareerka. Waad ku mahadsantihiin ka horraynta aad ka horraysaan. Waxaan leenahay kuwa kale, war ku dayda sida heer Shanshacadda yeeleen, si lamida yeelo.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintii halkaasi maraysay waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo laybareeli uu yeelan doono dugsiga Shanshacde. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ay ugu deeqeen saldhigga deegaankaasi laydh soolara oo ku shaqayn doona cadceedda oo ay baahi weyn u qabeen booliska Shanshacadde. Xabiib Cige Xasan, Telefishinka Universal, deegaanka Shashacadde ee gobolka Togdheer.